Taageerayaashayda sharaftiyo qiimaha leh, maanta maalinteennii u dambaysay soo bixitaanka ololaha weeyi. Wakhtigii alxamdulilah saas in badan baynu soo ololeynay, wakhtigii saasuu ku gabagaboobay. Insha Allahu aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin taageerada mugtaleed maantana iyo horena igu muujiseen, maantana ii muujiseen. Mid baa inugu hadhay tii ugu muhiimsanayd ee Ilaahay ka soko aynu kursigaa ku fuulaynay, oo ah 31-ka Mee, oo meelaha codka lagu bixinayo aad buuxisiin, astaanteennii oo dacwada aad ku ridiin. Sidaa iyo guul baan inoo rajaynayaa insha Allahu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xusbiga UCID ha guulaysto, xusbiga UCID ha guulaysto. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani. Magacaygu waa Siciid Maxamed oo Cusmaan, waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Astaantaydu lama garan waayo, meel walba way joogtaa. Hoobeley baa la yidhaha, waa dacwada. Astaantaydu waa dacwada. Sidaa iyo 31-ka Mee ayaa inoo ballanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu xildhibaanku mahadsan yahay.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee bulshoy dibadiyo guud.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ya war aamusa, aamusa, war aamusa, aamusa. Walaalayaal, waxa weeye de waanu ka xunnahay, aad iyo aad ka xunnahay in maanta booliiska yani shaqadiisii qabsan kari waayey. Nidaamka waxaa loo dhiibay booliiska iyo nabadgelyada, nidaamka wuu burburay, wuu burburay. Waxaanu arkaynaa markaa waxa weeye, anigu waxaanu arkaynaa sabotage, sabotage oo booliisku lagu sameeyey. Warana waanu hadalno, waanu hadalno. Waxaan nidhi ninkaa booliiska haystaa nin laysku hadlayn kara maaha. Nabadgelyada iyo magaranaysaayey nidaamka dalka lagu aamini kara maaha. Maantana way caddaatay in booliiskii annagana ilaalinayey uu maanta nidaamkii naga kharibay, waa aragnaa. Walaal, waxa weeye markaa waxa weeye waxaanu jeclahay inaan ka hadlo. Maanta waxaynu u soconnaa waxa weeye waa nidaam waxaan samaynaynaa baarlamaankii, waxaan dooranayaa deegaankii. Madaxweynuhu shalayta markuu hadlayay wuxuu sheegay, iyo doraata mid ahayd moojaane, inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmadda aanu ma odhan, malaa wuu igu riyoodaan leeyahay.
Kelimaddaa ma odhan, laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabashadu iga cabto, yidhi badow buu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii anugu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, waxa la soo dhigaa tuu ka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyoota ma odhanaya, miidiyuhuna isku riya ahayda ma odhanaya madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2017kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka. Waxaan idinku taliya war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynaha qaranka, mid kastaba rikoorkiisii iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baa idhi. Maydu yeelin, waa idinkaa maanta le fartiyadii eednayay. Maantana waxaan idin leeyahay war baarlamaan wanaagsan waan idiin soo xullay. Dhallinyaradaa maanta ku barbaartay intii Somaliland ahayd madaxa bannaaneed baanu soo saarnay. Waxay ka hor tegayaan Soomaaliya nimanka imanka ina hor taagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax bannaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligoona maqal, kuwaas kan ka horgeynayna walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku doonaysa walaalayaal. Walaalayaal, 18kii bisha waxaanu soo saarnay sana guuradeeda 30aad warqad baanu soo saarnay ah positionka cod ay ka taaganta wadahadalla Soomaaliya. Walaalayaal, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka horena qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeennii, innagana khasaaray noo keentay. Waxaynu sharciyeennay nidaam iyo dawlad aan jirin baan adduunka ka sharciyeennay, iyaguna way ka faa'iidayseen tiyo wixii aan heshiis la gallay Sheekh Shariif iyo Xasan, wixiiba way baabi'iyeen. Dawladda iminka joogta ee Xamar ee Farmaajo ka madaxda yahay ee 3da kilomitir xukuntaa wixiinii o dhan way joojisay. Marka waxaannu soo jeedinaynaa baarlamaanka cusub markuu yimaado insha Allahu tacaala, ajendaha waxaanu ku ugu horreeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadala Soomaaliya aynu adduunkala macaamilay innagu, iyo in distoorka la furo oo la eego wixii naga xumaaday intii allaala intaan bilownay aan dib u eegno haddii ala yidhaahdo. Waxaan doonaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala, dalkeennu maanta jaanis fiican buu haystaa. Jaaniskii uu iska lumiyey 92kii markii dalkaan xoraynay, inagoo adduunka inoo soo jeeda ayaynu inagu habar habar keennay iyo habar habar keennay. Markaa waxaan leenahay maantana waa laynoo soo jeedaa, khayraadkii baan batay. Waad ii arkay dekeddii, dekeddaa imanka ah DP World la furi doono bisha Juun, iyo waddadaa koridoorka ee la yidhaaho Tog Wajaale corridor, labadaba anigu gacan baan ka geystay, gacan baan ka geystay. Nabaddii magaranaysa ee Khaatumo gacan baan ka geystay, t SSC nabad baan ka geystay, tii Somaliland dagaaladii sokeeye nabad baan ka geystay. Bal waxaan weydiinaynaa Muuse intaas oo jirtay Somaliland, bal wuxuu ka qabtay madaxweyne Muuse ayaan sheegaynaa. Walaa waa ogtahay anugu qabyaalad kama hadlo. Qabyaaladda waxaan u dhaafnay oo ku tartami jiray Cirro iyo Muuse Biixi ku tartami jiray. Anigu waxaan la hadlaa, waxaan ka hadlaa mawduuc baan ka hadlaa, siyaasad baan ka hadlaa, cadowga shisheeyahan la hadlaa. Marna anigu local ma noqdo, weligeyda Ilaahay local ma noqon. Markaa taasna ogaada. Walaal, guul baan idiin rajaynayaa. Reer Maroodijeexow, dhallinyartaan soo xullay ee deegaan iyo xildhibaanba lehba, walaal u hiiliya oo Soomaaliya u hiiliya oo qaranka u hiiliya oo ictiraafka u hiiliya oo barwaaqada u hiiliya oo nabadda u hiiliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.